Haye, warka sii wedoba adigoo walbadan ninka sheekayaasa dowladda kacaanka oo madaxweyne ka ahaayay Maxamed Siyaad Barre.
Dowladdii kacaanka le way wili iya warkay dareereed. Maksuud way. Ma haddii dhimado koode.
Koley haddii dhimato makood korto dadkana maka dhiigayana.
Dadka ana ka dhaladii an koodoy hagar la'aanga oo et. Akhtiyaarkay, akhtiyaarkan. Maka kasabo ha iin kasabto waajiba isaaranye inaan shub dhaho.
Haye, may siin kuso zaa'idi nin sheegbu?
May niinta zaa'idey. Dhulkii abka ab dhaxalba dhaxal la lahaay. Dad deegaanka inin dhalana. Qahoota e ina la sheeno.
Sidee laka sheeni dadkaas oo isagna ka aqbalen? May lasiin sheegi markii la sheenay?
Xaraf ama ereylana nin jilcii. Dad dalwadaag la dhahaw iyo danwadaagna ninka bedeli. Danwadaaga la dhahay, dadkan qaxoota ma aha, danwadaaga la dhahay. Ileen la qari sarbeeb way dalwadaaga aan qaxootanimana lan sheeni.
Dadka ada sheegoyto oo danwadaagnimada laka sheeni oo ahaayan iyona dalwadaag intay ka dambeeyaan?
Dadkii dalwadaag la dhahay waraawo ma aangne, wuriyahaas ma galne, deegaankayni ka jiran. Dalwadaag dadkii la dhahay deegaankayni ka jiraan. Nan meeli ka dhaladi an ogayne meeli ko nooli le og. May wali ninka dhehey. Istaahil je saas way. Ariirina ma faylaba ina arlullah waasi'a.
Dadkaas ku wareernay Usmaan Gaawow, sidee ninka tilmaamo korto waxyaabaha iyo laka kasa koro amba unu unso qawani si oo unun un ogaano?
Aan ku wareertan dadkaas, aan ku wareertan. Meena dadkaas la siin sheego, dadkii isin minanka an dhisi jirtan way. Koobabka dadkii isin la siinka aruuriyo la sii jiri way. Oo la dhaha jiri danwadaag, minanka adin dhis jirti, ooda adi guri jirti.
Qahooti inta kiinka horeeyeyti ka dheegto ama ka aragto?
Qahoota weligay ma dheegne, ma aragne, laakin Kenya inka horeeyeyti dagaalka sokeeye.
Mayna way micnaha qahooti?
Qahoota macnaaje la kase, nan jujuubun meel la ka reewa way. Marka dhul beereedkii ya linsu jeesidi mashaariic fara badan, shakhsiyaad iyo nidaam dowladeed, xoog iyo xiila siyaasadaysan.
Markii linsu jeesadaay dhul beereedkin may la ilakooyi?
Agricultural subjugation wala dhahaw iya lilakooy. Mashaariic dan wadaag way lalakalay. Wali ada ta'abto adduunyada maljeeyaw. ABC wala dhahaw la suubi, ADC. Hangmumoonto adeedu eh. 15 ban dhaafayna badeecada. Ta awaate udu gurguriyo aan hoosta ban ka dhagaagayna.
Dhulka markii la kooyay may la suubii?
Iya dhulkii haddana lonkooyay mashaariic la dhahaw Magambo bariiska bahawa la suubii. Mashaariic la dhahaw Galaaliyo bariis laka ta'awa la suubii. Mashaariic la dhahaw GSB, Juba Sugar Project la dhahaw kasaba laka ta'awaay. Dhul markii inka yarta 650,000 hekas eh oo dhul beereed eh beeshan Shambara Bantu la dhahaw iya ka maqan. Dhulkaas may kuroogay? Qudaar kuroogayti. Fac ka fac eh, embe, naarjin, moos, qudaar kuroogayti. Dhul beereed ahayti.
Ninkii dhulka qaadi may koo rabe?
May nankii dhulka qaadidi may doonfuul nagole maka dhane oo meelba inka saarna. Laa ilaaha ila Allahu Muhammadun Rasulullah sallam. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. Mar lamaad ninka nagto.
Swahili may laka dhehe?
Swahili may dhehe: la kosa la kwanza si kosa, lakini la pili ni kasudi. La kosa la kwanza si kosa, lakini la pili ni kasudi.
Aha, aha, aha. 70 jir, 20 jirje wal qobada waay haddii ada ka beeroyt.
Doon meeqa jid iya late?
Doon hal jid le late, lama jid ma late. Biyo meeli injeedi le rahaasa doon.
Soodkas ay ka dareera niin sheegba, Usmaan Gaawow.
Soodkaas 20 jirka isinga siin socode, 70 jir waqtishe dhammaadi, wal USA qabadaw ma jiro huula tan 20 jir isinga siin yaalla, wal dhugeensida wali siinka maqanaay. Hundurmoodana ka kaha aala hundurmi in badantan. Meelin jiiftan idaaley amal lasiin kooy, lasiin hirhiridoy, lasiin roroy, la kareeta amal waal isin ogtan male hundurmooda ka kaha.
Magdhow iyo lakasiyey dhulbeereedka ada sheegoyta ina lahaayeen fac ka fac awoowayaalkayna reer goleed.
Magdhow mal dhiibne dhulki.
May jirayti 1977-dii?
Raafa jiraay 77-kii dagaalkii Itoobiya. Dawmaruub iyo intay Jareerle la raafay 85%. Tababar humo.
May la dhaha jiri markaas?
May la dhaha jiray difaaca dalka qarankiina ee Itoobiya. Allahu mustacaan, Ogaadeen oo Itoobiya badana degaw, deegaankaas iyo dadkaasna asal ahaan Soomaali ka tirsanyan. Markii dalka iyo intay dadka diinta deegaanka difaac laka dhaho, wal ada hadda heedheedka nagadaasaba ma lahayne, la galaayiba dagaalka.
Ninkii dagaal galo may aqabad ah usu la kulume?
Ninkii dagaal galo dhimide, dhaawacame, walna fakade, huwaal wey. The nature of the fighting way. Dabeecadaha dagaalku way.
Ninkii dhinaankii dhali oo dhaafi oona lunwedi aawje difaaca dalka Soomaaliya ee Itoobiya, inaankii usu dhaafi may haq in lahaayi?
Dhinaankaas ina walla baro, naagtii haddii hartaje garoob nagato, walla qow lantaro, waajibkaas lakasaba waayi. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. Dayacadaas dhan walla kiin qabado iska dhaafne, dhulkii ab ka ab ada konoolada fadiya lakoo qaadi, magdhow malka siine, dhul kal malkoo wareejine.
Dhulka haddii lakoo qaadi may la rawaayi?
Ujeeddadaas dhan ada inaad doonfuul nagato, ada shaqaysato, nan dadko minanje iyo korje laka shaqaysadaw nagato, dalkanba macna ada koyta ahaan lakiin galo.
Ingiriis may laka dhahee nidaamka isku dul shaqaysashada noocaas ah?
Politically subservient community ina nagano.